Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay meel kasta aad joogtiin. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qab iyo cimri dheer inuu Ilaahay idin siiyo. Walaalahay, kuwa cusub soo dhawaada idin leeyahay, kuwii hore joogana waa mahadsantihiin saad iigu xirantihiin mar walbo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, lagama daalayo sababtoo ah la-aantiina waa abaar. Yaa idinka wax lidinku yahay. Insha Allah asxaabta cusub soo booqanaysa channelkeyga waxaan ka codsanaa subscribe-ka ha ila dhaafina. Yaa asxaabay, maanta waxaan idiin hayaa video cajiib ah oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa aniga wejiga aan ku dhaqdo wejigayga, maasha Allah, waxyaalaha iga caawiyay oo maasha Allah uu qurux iigu noqday aan isticmaalo aan maanta idila wadaagayaa. Maalmaha dambe waxyaalaha aan maxay ahayd wejigayga isbedelka aan ka arkay, wixii ay bedelay, aan maanta waxaan rabaa inaan hal hal idinkugu sheego. Maasha Allah asxaabey, inta waxaan ku haystaa waa vitamin E olio oo capsule ah, saliida ku jirta, saliida aa ka baxsanaysaa. Meeshaan aan rabaa inaan ku rito iyo aloe vera gel. Maxay tahay alaabtan? Waa cream aan ka sameynaya habeenkii lagu seexanayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Vitamin E ga, vitamin C gan waxaan sameeyaa markaan huruudda iyo waxyaalaha kale aan qasanayo, aan hal xabo intaan burburiyo aan ku daraa. Vitamin E ga wejiga wax badan u qabtaa, waxyaalaha gudaha ku jiro kasoo saaraa, bakteeriyada oo dilaa. Maasha Allah, wejiga wuu nadiifiyaa, kaliin oo ka dhigaa. Saa naftaada ugu baahan tahay inaad xabad vitamin C aad liqdid oo skinkan u baahan yahay wejiga. Marka wejiga aad iyo aad vitamin C isagoo powder noogu jira, asagoo capsule oo jira. Aniga capsuleka waxaan u haystaa anaa isticmaalo, waa liqaa. Marka xabadan soo qaataa, waa burburiyaa, wax alla waxaan qasanaya ku darsadaa. Intan waxaan ku haystaa tea tree oo ah mask, face mask waaye. Waxaa laga sameeyey dhoobaan umaleyna in ay ku jirto, waxyaalo badanaa ku jiro. Waa tea tree-ga aada u fiican wejiga, saliidiisa, maaskiisa, maasha Allah. Tea tree-ga lama soo koobi karo waxyaalo wejiga u qabto. Maaskan waa marsadaa. Intan waxaan ku haystaa waa scrub oo tea tree ah. Tea tree-ga scrubka, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saan u kala isticmaala idiin sheegaya. Marka vitamin E oil markaan maxay ahayd dacarta isku qaso, habeenkii aan marsadaa. Subaxii markaan soo kaco face wash aan ku dhaqdaa, waxaa marsadaa scrubkan weji ku dhaqaa. 10 daqiiqaan ku joogaa. Markaan 10 daqiiqa ku joogo oo wejigii maasha Allah ii noqdo, biyo nadiif aan kaga dhaqaa, face wash dambe ma isticmaalayay. Marka dambe aan scrubkii aan ka dhaqo, waxaa marsanaa muxuu ahaa maaskan marsana, asigan 10 daqiiqaan ku joogaa. Maasha Allah, waa iska dhaqaa. Maasha Allah, wejigayga wuxuu kusoo baxaa qurux nadiif. Haddaad mashiinka wejiga lagu dhaqo aa haysatidna, markaa scrubka marsato wejiga ku dhaqaysaa. Haddaad haysanna ma muhiim ma aha. Marka intaan maanta waxaan isdhaha walaalaha la wadaag intaan. Marka insha Allah intaan caawa marsanayo waa kan iyo dacarta, kadib subaxii waa kan iyo kan, insha Allah waana ida tusinaya saan u sameeyay. Maasha Allah asxaabi, haddana waxaan isku darsanayna alaabta ida tusinayay. Waa kana meeshaan qaadada carabi waaye, miska badinayo wax yar. Intaan caawa marsanayo is ya iyo kaniinigii oo olyiga ahaay waxaan ku darsanaa asigane. Waa kaasa, saddex xabo waaye. Waa kaasaa saliidii waa ku daray. Kii labaad, kii saddexaad, waa ujeediin. Saasaa iskugu walaaqaa. Markuu kareem ii noqdo, waan rabaa inaan caawa marsado. Kadib alaabta idiin sharaxayay aan marsanaa. Saasaa isku dhex gelinaysaa, waa ujeediin.
Haye, ujeedin aloe verada maxay noqotay? Kareem caadi ah. Intaas yarta a kugu filan caawa markaa marsato dhac, maasha Allah. Alaabtan kala marsanaysaa. Scrub meel walbuu yaalaa ee dukaamanka, maxay ahayd, ee cosmeticiyada Soomaaliya, Africa, maasha Allah. Marka alaabtan innaba caadi ma ahan. Ya scrubkan aniga aadan uga helay. Scrubkan tea tree aa la dhahaa, meel walba waa laga helaa. Ya waa ujeedii magaciisa. Marka insha Allah kheyr aan idiin rajeynaya iyo caafimaad qab. Video ku xiga intaan ku kulmayno insha Allah, waxaan idinkaga tagayaa kheyr. Alaabtan amaanta jeclaystay inaan idila wadaago walaalahii aan jecelahay. Waa kaasaa, waa shan shay aan kala dhicin. Marka kareemkiina waa kaasaa, wax idinka dhiman ma laha insha Allah. Waa in aan maxay aa isticmaashay, anigu aadaan ugu helay. Ya waa kaasaa. Kareem ma u baahnid, night cream ma u baahnid. Ya vitamin E-ga waa aad iyo aad wejiga wax ugu qabto, waa vitamin ah inaba lasoo koobi karin. Saliidan wejiga wax badan u tartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Vitamin C-ga labadan lama soo koobi karo wejiga waxay u qabtaan. Ya marka scrubyadana waa maaskan waa iska caadi, qof walba waa heli karaa. Vitamin C-ga xataa waa la heli karaa, laakiin Soomaaliya ma aqaan vitamin C. Vitamin E-ga waa laga helaa, anaaba soo arkay, Soomaaliya wuu yaalaa soo nooc kale eh. Marka kan aniga haddii aan soo gatay natural waaye. Marka waa kaas asxaabahe, intaas idinla wadaagaye. Khayr aan idiin rajeynayaa iyo caafimaad qab insha Allah. Alaabtaanaan jeclaystay, faa'iidaysi wacan, maasha Allah tabaaraka Allah.